Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, waxaa sharaf weyn oo ah in shirweynihii lixaad ee ururka qareennadu uu inoo qabsoomo sanadkan. Waxaynu ka rajaynaynaa sanadkan inuu horta ka duwanaado sanadadii hore dhowr sababood awgeed. Marka koowaad, sida halkudhegga ku qoran shirka, waa sanad aynu doonayno ururku inuu u guuro urur qaran oo sharci ku dhisan oo la yidhaahdo Bar Association. Sola waxay ahayd Lawyers Association. Halkaasi wakhti badan iyo sharaxaad bay u baahnaan doontaa, laakiin waa sanad ujeeddadiisu tahay shirweynahan inuu ka soo baxo qaraar dib loogu habeynayo ururka, haddii Ilaha yidhaahdo. Taasi waa ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaadna waxa weeye xeerkii oo wax laga bedelay in haddii Ilaahay yidhaahdo la ansixiyo. Waxayana ku jirta in sanadkan doorasho doorashooyinkii hore ka duwanaaya inoo qabsato haddii la yidhaahdo. Waxaan inay doorashadani way ka duwantay doorashooyinkii hore. Maxay kaga duwantay weeye su-aashu. Waxa weeye waa doorashadii koowaad ee hoggaanka ururka ay isu soo taagto inani, haddii la yidhahdo, qareennad iyo qareenbaa ku tartami doona haddii la yidhaahdo. Sanadkan waxaa kaluu kaga duwan yahay 330 garyaqaan ayaa shirkan ka soo qayb gelaya oo dhammaantood ay yihiin jaamiciin oo heer master iyo heer digriya, oo la soo xaqiijiyey jaamacaddooda, oo la xaqiijiyey inuu reer Somaliland yahay, oo la xaqiijiyey inuu haysto ruqsadda qareennimo. Marka wax weyn baynu qabannay hawshaa yaree muddada qabanqaabada, haddii Ilaaha yidhahdo, aanu wadnay labada maalmood. Runtii ajendahooda marka dambe aan akhriyi doonaa, laakiin waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo cid kasta oo farsamo ahaan iyo qaadhaan ahaanba ka qayb qaatay shirkan, oo nagu horreysiinayo guddoomiyaha maxkamadda sare, oo aan ku xigsiinayo wasiirka iyo wasaaradda cadaaladda, oo aan ku xigsiinayo xeeraalyaha guud, garyaqaanka guud iyo wasiirka warfaafinta oo isna runtii hawsha miidiyaha oo dhan inaga kafargareeyey. Intaas gaar baan ugu mahadnaqayaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloona mahadnaqayaa hoggaankii hore ee ururka oo runtii iyaguna halkan soo gaadhsiiyey, shaqo weyna nala qabtay, iyo sidoo kale lixdii xubnood ee anu guddoomiyaha u ahaa oo habeen iyo maalinba shaqaynayey, oo saaka halkan waagi ugu beriyey goor hore si ay meesha u hubinno, iyagana waanu mahadnaqayaa. Marka haddii Laha yidhaahdo, shirku saasuu inoogu furmayaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Dee hadal kulan kusii daraa ma jiro.